Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal. Shacabka Somaliland ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay khudbadii uu Muuse Biixi Cabdi u jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Shacabka ayaana inta badan ku tilmaamay khudbadii Muuse Biixi khudbad aan ka hadlin arrimo badan oo xilligan dalka ka taagan, sida ayay yidhahdeen kacdoonkii ciidanku sameeyey dhowaan, oo aanu madaxweyne Muuse Biixi oo ah taliyaha ciidamada qaranka Somaliland aanu kusoo hadal qaadin khudbadiisii. Shacabka oo aragtooda kusoo dhiibtay khadka telefoonka ayaanu daawadayn sii daynay inta ku habboon in la sii daayo, waxaananu shacabka ka raaligelinaa inta aanan usii dayn fikirkooga, maadaama aanay ku habboonayn in la sii daayo. Waana tan aragtida shacabku ee kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamayaa reer wanaag meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Ilaahay balaayonka dhacayo cudurrada wareegaya marka hore hayna hareer mariyo. Waa ku mahadsantihiin inaa ummadda had iyo jeer weydiisaan rayigooda iyo waxay ka qabaan. Askarigii ragga madigaa ka hadhay, sidee baa u aragta maa tiri khudbaddii uu ka jeediyey labadan gole qoolka ugu jira? Dee laba gole ma jiraane, waa wax isaga meel walba qoolka ugu jirta, hadday maxkamad tahay iyo hadday mid guurtis ku sheeg tahay iyo mid hadday baarlamaan ku sheeg tahay iyo hadday hay tahay. Labadii guryihii iska lahaa ee uu adeegi jiray wuxuu ka jeediyey alii balaayaa kaa qoslini balaayo maahe. Dee waa kaad ogeydeenu, ya waa kanu ogeynu. Markuu mikrofoonka qaato uun wuxuu doonay iskaga hadli jiray, agabaryo wuxuu kaga hadlayay oo idinka arkayay doorashooyin kusheegii uu boobay iyo wuxuu ku hadlayay. Mikrofoonka hadduu qaato wuu iska hadlaa, wuu faan buu halkaa bara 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 bara. Waxa horumarku gaadhay, dee asagaa horumar gaadhayoo isagoo cumaamad yaroo halkaa uu ka sheekeynayo lahaa horumar baa la gaadhay. Isagoo cumaamad yar madaxa ku xidhan buu soo gala. Maantana waa multi millionaire asaga iyo heege iyo inankiisa iyo dhulboob buu dee ka faa'iido. Horumar buu sameeyey oo dhulboob buu ka faa'iiday iyo badhaacintiisii. Halkuu wax ka qabtay waa halkii. Bal meel uu irbadun ka geliye ha la sheego. Hargeysa waa arkaysaan dariiqyadeeda waa arkaysaan bullaacaduu ka dilaaceen iyo dhaamanku dooxa waa arkaysaan. Waa kii maalintii dhowto Cabdikariim Cumar, Cabdikariim Axmed Mooge ka had taagnaa halkaa. Haddaad eegto maxay ahaydeen Naasa Hablood xashiiska yaalla markaad halkaa ka aragto bad baad moodaysa baddaasoo maxay ahayd. Markaad tagtana waxaa yaalla waad arkaysa, waad magaalada dhexdeeda waxaa yaalla waad arkaysa. Oo magaalada aan lahayn taraafik keliya caasimad ku sheeka ah, dad ay biyo ugu dambeeyeen Afweyne baa lagu khasbayaa, uu kan Aftalaaq daroy ku khasbayaa, uu leeyahay saacada gashada biyaba. Hadda Afweyne ugu dambeeyey oo iyakaa biyo shubto, booyada shubto, taangiyaal leh oo lacagtooda la baxa. Yaa ummaddii way baktiyaysaa, ciidamadii way gadoodeen, adduunyo dhan ba gobol dhan baa la yidhi iska taga. Sanaag Bari Badhan iska taga buur. Weliba markaasaa kawa askarta hayste ilaa dhoobay u raacay Afweyne ee taana uu yidhaahaan uu yidhi qaar kalena ha raaceen, qaar kalena ha raaceen. Hadda waan kuu sheegayaa, qaar kalena ha raaceen buu yidhi. Horumarku gaadhay mataasaa horumara? Bal halka uu qasriyada uu ku leeyahay isaga iyo inankiisa iyo qoyskiisu iyo inta ku xeeranay ee reer walba leh ee dee boobka boobbay dee horumar ku gaadhay. Waa faan taasaa dee uu ku faanaya. Wax kale uu hayaa oo meesha uu qabtay ma jirto. Wax allaale bal yaa ii sheegaya qofka irbad halkuu dun ka geliyey. Wuxuu yidhi 52% ciidamaa lagu iyo nabadgelyada iyo amniga iyo nabadgelyada lagu xidhay. Soo koon ciidamadii maaha baktiaya ee kacdoonka sameeyey ee xuduuddii dib uga soo baxay, frontlinekii jiidda hore ka soo baxay. Yaa sultan Hargeysa gudaheeda maaha hablo inta la kufsado lagu ugaarsanaayo, lagu dilaayo, sababto la xidhxidhaayo musharaxiinta la xidhxidhaayo, khasab la leeyahay, khasab baad ku xidhaysa, ma soo sharxi kartaan intaa reer hebel tihiin, aniga iska kee soo sharaxa. Horumarku gaadho waa kee? Waa magaalada caasimad kushaagee keliyaan traffic light lahayn, balliyada ka dhex dilaacsanayaan waddooyin iyo waddooyinkeeda waad yaabaysa. Horumarka uu gaadho ku faanay dee anaa shaqaystay buu leeyahay oo xoola urursaday, ma wax kaluu qabtay?
Kaaga darana, bal muxuu United Nationska iyo kuwii biilinayey dee marka ay ka jareen wuxuu cunayay buu dacaaya, maxaa iga jartay leeyihin, maxaa ka khuseeya? Wuxuu xabaashiina Carta ka dul hadlaya, qabyaaladda kaga hadlayo, kaga dhurmayeen. Mikrofoonka baad bu qaato dee waa iska badhaacinaya, badhadhadhadhadhadhadha. Waa yaa alla dooriyo hadalku waa kaaga daraya dudumooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaane, doqontii ku yeeshaa wuxuu lagu dabiibaa. Mikrofoonkaba haddii loo dhiibo de waa waxaa ogeydan buu dhuraya. Faan u faanay, wuxuu yidhi 48%, 52, marka amniga iyo nabadgelya lagu waxo 48 baa baahiyooyinka kale, baahiyooyinka kaluu keenaa. Waa kii weli maamulkaasoo xabad beriisa keenay, jooyad beriisa keenay waddanka ma la hayaa? Xabad tamaandha ah, jooyad beriis waaba qaaday, xabad tamaandha ah keenay. Shicibkaa wax wada keenkeensado oo ku iibsado, cashuurta inta ku qaato jeebka ku ritaayo, kol uu dhul ka booba iyo kul buurta kala jeexan booba iyo hadda gool uu yidhaa madaxtooyaan dhisayaa oo dee waa xoolo ku urursi. Bal waxa uu keenay xabad sigaarana Ilaahay ka dhigo horumar uu keenay uu soo kor si 48% baahayaha kale o dhan baa lagu daweeyaa buu yidhi. Yaa cashuurta uu urursanayo waxa uu ku keeno ku faanayo waa maxay? Waa hadal meel waaye, waa hadal meel waaye. Wax allaale wuxuu yahayna ma jirto. Dalkana madaxweyne waxa ugu dambeysay intuu caafimaad qabay, Ilaahay caafimaad ha siiye, madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne ka dambeeyey ma jiro. Intaana ilaa maalintii uu xanuunsaday isagaa korka ka maamulayay oo lacagtii dee waa kii lahaa awood dowladeed baan doorashooyinkii u adeegsan, muxuu ahaa Maxamuud Xaashi ya gawdhe. Farmaajo iyo waxan uu ku meereysanayo waa jaha habaabin ummadda lagu habaabinayo. Wax kale meesha maaha yaalaan, ummadunba jaha habaabin lagu habaabinayo. Waxaa bal wuxuu qabtay uu sheegayaa waa kii. Bal weli laami yaruu meel ka jeexay ha sheego. Ciduu wax siiyaana ma jirto. Isagiyo inta ku xeeran iyo heegaya inankiisu waa ka ugu milyaneersan 3 gudood gudahood Afrikada Bari. Markaasuu kolba meel isku qaadaya, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, yaa Qaramada Midoobey, yaa deeqbixiyayaasha, waxa uu ya Farmaajo iyo maxaa uga 15. Bal waxaasoo dhan soo jaha habaabin ummadda la jaha habaabinaya beentii lagu maaweelin jiray soo maaha? Wax laala wuxuu qabtay ma lahayd. Ya bal qofka ku murmaya qaar baa bilaash ugu sacabtume. Ya waxaan idin leeyahay reer Harwanaaga horta waa mahadsantiin. Kanise ya wax alaale wuxuu yahay iska yar, wallahi inaanu ba iyo toona mid maaha. Dee wuxuu ku faanayaa waxa weeyaan xoolaan urursado, xoolaan urursado, taajir baan aho adduunkaana imika Afrika ugu taajirsan. Ya wax kaluu meeshaa ka sheegay ma jirto. Dee la waynu aragnaayo wuxuu qabtay qofka sheegayow eelaa irbad buu dungeliyayow ha soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamaya meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirta.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ya bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ismaaciil Cabdillah Xamdul, waxaan halkan kasoo salaamaya dhammaan Hadhwanaag News shaqaalaheeda iyo maamulkeeda iyo akhristayaasheedaba. Wallahi markaan ku noqdo een eego khudbaddii sanadla ahaydee madaxweynuhu akhriyey, labada dhaba waan eegay, tiyo Ingiriisiya iyo tiyo Soomaaliya, labadaba waan eegay. Waxaan filayaa inay ahaydba khudbaddii ugu faahfaahsi badnayn, yacni si faahfaahsan oo xeel dheer loo akhriyey, amba isaga ha noqote amba kuwii ka horreeya ha noqdeen. Dee kolley dhaliilo lama waayo oo qofku dee markuu halkaasu kala taagayna wuu is asturee, meel walba waxa ugu fiican buu ka sheegayaa. Laakiin waxaan diido Oo aan idhaa halkaasi waa waxaan jirin maarag, laakiin wax badan oo de aynu u baahanay baa ka maqnaa meeshoo u baahnaa in la idhaha halkaa waxaynu uga baahanay inaynu waxaa ka qabanno, halkaa waxaynu uga baahanay inaynu waxaa kordhino. Anugu waxun baan odhan lahaa kolleyba labada meelood ee ugu dhaliisha badan iminka waxa weeyaan maxay tahay, waddanka biyo la'aan baa ka taagan oo abaar soo noqnoqota oon marnaba laga tabaabulshaysanayn, oo biyo la'aan, biyo la'aan, biyo la'aan, ceel loqodaa noqdo, wax allaale iyo wax baashaa loogu diyaar garoobaa baan jirinba. Biyo la'aantaasaa iyo dhibaatada ugu weyni waa taa, iyo dhakhtarada oo u baahan in la improve gareeyo. Waxay noqdeen wixii farmasi uun in la cararo, mid private un la daba ordo mooyaane aan dhakhtar jirin. Labadaa meelood baa u baahan in dalka wax laga qabto. Madaxweynuhuna si fiican ugamuu hadal labadaa meelood, wax waan ka qabtay buu yidhi, laakiin waxqabasho ku filan ma aha. Labadaa meelood baan anigu taaban lahaa. Aadna waa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Hadhwanaag News. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto khudbaddii madaxweynaha, waxaan u arkaa rigis nuugtay ayaan u arkaa anugu khudbaddaa. Isagunbaa isamaanay iyo dowladdiisunbaa isamaanay. Shacabku waxba may weydiin, su'aala lama weydiin. Wixii waddanka jiray ee waaci ahaa ee dhaliil ahaa kama hadal. Hadday tahay dowladaha hoose, qolada labada baloodhada baloogeysa ee dadka u baloogeeya, hadday tahay maxkamadaha oo la leeyahay cadaalad daraa ka jirta, meel kasta oo la leeyahay dhaliil baa ka jirta kama hadlin. Wuxuunbaa uu ku soo koobay inuu is-ammaano oo ammaantiisa uun ka socdo. Markaa taasina waxay u eg tahay uun nin isfaanshay waa ri isnuugtay, isagunba isnuugay. Sidaasaan fikraddeeda u arkaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayguna waa Ismaaciil Xandulle Koosh.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iska leh?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa Hadhwanaagii bulshada ku xidhan. Waxaan malinayaa su-aashu waxa weeyaan khudbaddii madaxweynaha sida loo arko. Anigu waxaan u arkaa khudbaddii madaxweynaha ee sanadkan inay ahayd khudbad ballaadhan oo yacni wax badan oo bulshada iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo ammaanka iyo maxaa la yidhahdayey xidhiirka caalamiga ah iyo dee qadiyadda Somaliland intaba uu madaxweynuhu ka taabtay. Waxay ahayd khudbad madaxweynuhu uu ku sheegay Somaliland waxyaabaha weli ka dhiman, hadday tahay shilka baabuurta, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay wax badan in weli wadanku uu korayo oo aanu gaadhin targetkii amba halkii meel yacni dee aada u fiican aanu ka gaadhin, laakiin uu wadanku yacni waxaa dhisayo waxna ka qabqabtay. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in alxamdulilah rabbilcaalamiin ammaanka wadanku uu aada u sugan yahay, Ilaahay mahadii. Waxyaabo badan oo wadanka u qabsoomay buu madaxweynuhu sheegay. Waxa uu sheegay in wax aada u badanna ay inaga dhiman yihiin. Markaa guud ahaan waxay ahayd khudbad aada u wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxyaabaha dhiman sidii yacni waxa uga qorsheysan dowladda oo de iyaduna malaha u baahan faahfaahin kale ayuunbaa dee ka maqnayd, Laakiin waxa dhiman wuu sheegay, laakiin waxay iyagu ka qabanayaan xukuumad ahaan ayuun baan aada u faahfaahsanayn. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa aynu haysano tahay dhaqaalaha oo kordhaya, inta bangiga dadku ay dhigtaan, dee in isku filaasho insha Allah aynu gaadhno, in dadkeena faqiirka iyo maaragtay dabaqada aanay aada u kala fogaanin, in yani ay tahay waxyaduna ah in wax laga qabto. Waxyaabahaasoo dhan buu tilmaamay. Marka guud ahaan shilalka baabuurta, caafimaadka, waxaa dhiman oo dhan madaxweynuhu uu wada tilmaamay. Ma ahayn khudbad faan badani ku jiro oo xukuumadda la inflate garaynayo wixii ay qabatay, wixii aanay qabanna maqanna wuu sheegay. Si kasta ha yani dhinacay doontaha ka maqnaate bulshada iyo dowladduna u baahantay in iskaashato. Marka in general waxay ahayd khudbad wanaagsan oo ballaadhan bay ahayd, doorashooyinku kaga hadlay. Marka kolley dee waxyaabaha dhiman waxa uga sida ay iyaguna dhankooda wax uga qabanayaan faahfaahinteeda khudbadda kumay jirin, laakiin in general waxay ahayd khudbad wanaagsan bay ahayd. Wuxuu ka hadlay oo kale cadowgeenu ka hadlay, cadowga Somaliland, allahuma salli calaa Maxamedey. Wuxuu ka hadlay dee wanaag badan oo aynu haysano oo nabaddu ka kow tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa waxaad odhan kartaa khudbad aada u fiican bay ahayd aniga aragtidayda.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Caalin. Waxa aan halkan ku arkaa ra'yigaaga sidee kula tahay khudbaddii Muuse Biixi uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland shalayto? Runtii waxaan u arkaa khudbaddaasi inay ahayd khudbad aan loo meeldayin oo fara badan oo golo kafuul ah. Madaxweyneyaasha caalamka sidaynu ka daawanay ama ka aragnay ama maxaanku idhaahdayey aqoonta iyo qiyaasta aan u leeyahay, madaxweynuhu waa inuu waxa uu ka hadlayaa uu ahaadaa wax qodobaysan oo qoraala oo la garanayo oo la tix raacayo oo la weeleyn karo, laga hadli karo. Laakiin Muuse waxaad moodaa khudbad golo kafuula oo canaan leh oo maxaanku idhaahdayey dhaliil waddanka taalla oo uu maaragtayey isagu ay ahayd inuu hago wixii loo doortay oo uu ka dayrinayo oo leeyahay way dayacan tahay oo way qariban tahay, iyada oo aan looga fadhiyin inuu farta ku fiiqo, laakiin giraantii ugu sarreysay iyo siyaasaddii laga hagayey, hadday horumarka tahay iyo hadday dembi la dagaalan tahay iyo hadday tahay dhaqaale abuur, intaba waxa weeye qofka madaxweynaha noqonaya waxa uu ugu ordayaa waxa weeye waxa meesha yaalla inuu wax ka bedeli karo ama uu sida caalamka dhacdo dee uu iscasilo oo wixii waxba ka qaban kari waayo. Laakiin madaxweyne kursigii ku fadhiya oo dhaliil oo sida mucaaradka u hadlaya oo wax dhaliilaya, anigu madaxweynahan ka hortow maan arag. Waxa uu dhaliilayo ee uu mucaaradaya waxaad moodaa weli madaxweynuhu inuu isu qabo inuu xisbigii mucaaradka ahaa ee Kulmiye ka tirsan yahay, laakiin inuu isagu madaxweyne yahay aanu aqoonsanaynba oo isaga laftiisu naftiisa aanu aqoonsan. Marka waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu u baahan yahay inuu horta marka hore isagu naftiisa aqoonsado inuu isagu madaxweyne yahay kow. Mar labaadka in waxa uu dhaliisha ah ee waddanka yaalla hawl isaga u taalla ay tahay, shaqadan uu ku jiro ee dhaliisha ahina ay tahay shaqadii mucaaradka uu ku haysto. Marka madaxweynaha waxaan odhan lahaa barotokoolka madaxweyneyaasha caalamka iyo siday u dhaqmaan waad awooddaa inaad barofesooro samaysato oo aad la talin ka dhigato oo aad khudbadda tidhaahda ii qora, laakiin waxaa laga yaabaa waxyaabo niijaraala oo sida maaragtaye ama askarinimo ama geeljirannimo ama waxyaabo uu ka soo jeedo madaxweynuhu in waxyaabahaasi sabab u yihiin Inaanu is odhanin cid baad wax uga baahan tahay, yacni cid wax kula habaysa ayaad wax uga baahan tahay, oo taas lafteeda ayaan u arkaa mushkiladda haysataa inay tahay. Marka aad iyo aad baan u salaamaya Hadhwanaag iyo dhegeystayaashaba.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa bahda Hadhwanaag News meelkastay adduunyada ka joogaan. Taas waa taa. Waxaa weeye saaxiibow, markaan fikirkayga ka dhiibto khudbaddii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qoyska ama caaqilka reerka ee khudbeeyey, arrinkaas waa iska cadi saaxiibo, waa ila meerisa arrinkiisu. Waxa weeyaan wuxuu ka hadlayo o dhami waxaa weeye waa galgalad, wuu iska galgalanayaa. Waxaa weye wax fara badan buu qarinayaa. Kan waa caaqil, khudbad saxana ma ahayn. Weliba waa loo soo qoray, weliba saa lagu yidhi oo sidaa lagu yidhi oo sidaa lagu yidhi. Arrimuhu taataabanayay miisaaniyaddan iyo wuxuu ka sheekeynayo iyo arrinkan reerka ee dhinaca ka raran ee waddankii qabsaday. Markeliya ciidamada kama hadlan. Ciidamada iyaga waxaa jira intaas ciidana oo iska fadhiya oo qaata lacag gooniya oo liistada ay ku soo baxdo. Marka waxaa weeyaan waynu ognahay waddanku dhinacuu ka raran yahay, in wax fara badan ay jiraan, in kolleyba dee ninkan kolley waxaa weeyaan wax fara badan indhihiisa laga garanaya markuu khudbeynaya indhihiisa ninkan. Marka waxay arrinku wadaa waa ila beereyso xaafadiisa ayuu naasnoojinayaa. Liistada wasaarad kasta markaad soo barso waad yaabaysa. Marka arrinkani waxaa weeyaan indhaskalalis weeyaan iyo kiiskawaal. Marka aniga ilama ahayn khudbad saxa, khudbad saxa aniga ilama ahayn, waa lasoo mamuuqa weeyaan. Wuu ka sheekeynayaa arrimaha biyaha oo kale ka hadlaya. Biyaha waxaa weeye xaafad baa cabta, inta kalena Hargeysa hal daan mooyaane inta saddexda ka waa afar daamood, saddexda daamood kalba waa bilaa biyo. Ilaha dhaqaalaha in alaalinta ceelasha biyaha la furay galbeed baa laga wada furay. Dhaam hadday noqoto ceelasha koob iyo dhowr iyo soddon ku sheegayba waa galbeed iyo Gabiley, meel kale maaha. Hal ceel uu ka furay ma jirto gobollada Hawd, Laxley, Oodweyne, Burco, baris kaba daaba bari waaba ilaa ilaawabe waxa maanta ka taaganaya abaaraha. Markaa anigu khudbadiisu waxa iga meereyso wax shaarku ma ninkan waa qabiilista weyn weyn, aad u qabiilo yahay. Anigu waxaan garanayaa, dadkuna ma yaqaanaan, 1992 xaraxaruur isagoo gabadh magac qabiil ku qoraya. Marka ninkani Ilaahay sharkiisa hayna mutiyo, laakiinse waa aabbaha qabyaaladda. Bal madax waxaa weeye waa ninka lahaa dee annaga qoladii kii laga badiyey sidii caaqil reer markuu tuulada yar agabar ka hadlay. Marka waa ninkaas weya kiiskuwaalkana wuu qareey maarata, kiiskuwaalka iyo khamuuriskana wuu yaqaanaa. Marka waxaa weeye khudbad anigu caadi uma arkayn, ma arkayn khudbad caadiya, waxbaana lasoo mamluuqa. Dhaqaalaha waddankana waxaa weeyaan iyo wuxuu ka sheekeynaya iyo systemka oo dhan dowladda 90% bay reerkoodu haystaan. Markaa kolley anigu khudbad caadiya lama muuqan sida fikirkayga ama sidaan u arkaa siday tahayba weeyaan. Markaa aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Aad wanaangiisu waan idin salaamaya.
Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeenna jaraa'id lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, anoo idinkala qaad inoo kala qaadqaadi doono dhowr qodob oo ugu horeeya khudbaddii ina Biixi. Waxaynu ogeyn inuu maanta ka jeediyey baarlamaanka khudbad Wixii looga fadhiyey aan ahayn ee dee sheekooyinkiisii meeraalaysi uun wado. Wuxuu ka sheekeeyey inuu sii kordhayo marba dhaqaalaha Somaliland, afar meeloodna ka soo galo: kastamada, taajiriinta iyo maxaan ku idhahdaye iyo dee shacabka kale caadiga iyo qurbaha, laguna qabta buu yidhi. Markaa isagoo adeegsanaya dee carabkiisii dalabta lahaa, wuxuu yidhi 51% ciidamada ale buu yidhi, hadday tahay police iyo hadday tahay military, 51%. Masuu haddana yidhi 41% kalena inta kale. Weligiiba carabkiisii dalabta lahaa. Markaa waxa weeye 51 markay qaadato, dee waxaa hadhay 49. 49kii kale horta marka ugu horeeya 51ka uu leeyahay waan siiyaa, waxay qaataan ciidamada dee meelaha la dhigdhigay boqolkii waxay qaataan 85 laga gooyo cashuur. 50 milyanna maaha hadda 100 iyo 51% buu ku sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa inaan wixii loo fadhiyey iyo wixii laga sugayey toona aanu ka odhanay, tuuganimadiisii uu ku qarqarinayay meesha iyo wuxuu la meeraalaysan jiray dee ogeyd uu ka hadli kari leeyahay xoolahan uu lunsanayo ummaddu leedahay, aana iyaguna ka hadli kari leeyihin. Aanu intaa ku xirnay annagu muraara dilaac aanu ka nahay ayuu ka hadli kari leeyahay. Marka anagu tuug kana gaban mayna kana baqan mayne. Haddii aad ka hamranaysaan ubadkii ciyaalkan isaga geeye. Ninkani wax allaale wuxuu idin haya maaha, wax isaga iyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa ayaa meeshan ku baayac mushtareeya. Hantidii qaranka iyo bisnisnadiina isagaa haysta. Taasi waa qodob. Wax allaale wax la qabtayna ma jiro, waddooyin la dhisay ma jiro, riig gobol qura laga taagay ma jiro. Abaarahaa dhacay kamuu hadal ee gobolladu maranaya. Abaaraha ummadda haysata iyo silicooda iyo booyado iyo riigaginu u qodayo toona ka hadli maayo. Kuwan dhegaysanayana dayuusiin bay ahaayeen. 20 sannadood meesha idin fadhiyey dayuusiin laydiin adeegsado oo nin walba reerkooda loo adeegsado oo Bukhaari ka mid yahay, quraanjo ku xidhan Sacad Yoonis ayaa laydin adeegsanaya. Waayo waxaa loogu ballan qaaday nin waliba markuu tegayo inuu 60,000 intay u yartahay ilaa 100,000 uu qaato. Xagee laga keenaya? So wixii ni maaha, waxaa laydin midowga laydin raacinaya maaha. Waxaa kaloo khudbadiisi ka joogtay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed inuu idinku diro oo yidhahdo Xamar baa lugna haysta, Xamartaa iyada isku mashquulkaa ee Cabdi Xaashi iyo wuxuu waday socon waayeen oo ummad idinkoo xaqiinni maqan yahay ummad afka laydin gelay uu yidhahdo hay-adihiina waxba weynoo diideenoo Xamar baa lugtayna haysta. Xamarta lugta ku haysta waa tii mise adiga oo khudbadiisa ay ku jirto Kenya inuu taageersan yahay ayaa Xamar lugta haya? Duq qaboobay buu yidhi iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Aniga ma waxaad mooday Cali Guray oo marka Hargeysa hablaha la caayo, hablaha reer Hargeysa marka la caayo yidhaahda ninkii caayay khudbadiisa taarikhday galaysa, anigana bixiyo mooday. Ummad Soomaaliyeed aad nagu diraysaa ma jirto. Indirectly buu taageeray Kenya oo waa kuwa malaa makhraatiga loo haystaba, kuwa makhraatiga loo haysto weeye. Ra-iisul wasaarehii horena waa kii keeni jiray aada ogeydeen. Dadkani stupid maaha, waxbay barteen. Wax allaale wax khudbadaadiina waxay ahayd khudbaddii maxaa la yidhahdaa matagga wax dadku kaa dhegaysto yaa lagaa sugay. Waxaad qabatay iyo waxaad qabanaysaa lagaa sugay. Abaaraha inaad ka hadashaa lagaa sugay. Wuxuu kaloo ka hadlay dadku inay isku tiirsan yaa kala kaxaynaya. Markaad tidhaahdo oday reer baan ahay, nina oday buu reer u ahaa. Markaad tidhaahdo bal dadka yaa kala kaxeeya aad raadinaysa ina bixiyo, bal imsa carab baad leedahay. Waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayna maaha. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, dee waad aragtaano waa layskaga kingafayaaye. Wuxuu yidhi waa dadkaa xanuunsanaye, annagaa hor fadhiinay, raalli ka ahaada, lugna nama haysaan, idinkiiba isku mashquulaho, idinkiibaa cadow soo adeegsanayo, idinkiibaa Imaaraad iyo Sawaaxil isu soo kaxaysanaya. Inaanu idinku diganno waa xaaraan. Horaan idinku sheegay, Annaga badbaado.
Inta aynu barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doonno, waxaan isku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.